Iyadoo dalalka Bariga Afrika ay ka jirto abaar xoog leh, ayaa dalka Itoobiya waxauu noqday dalka ugu saameynta badantay. Dowladda dalka Itoobiya ayaa bilowgii sanadkan ku dhawaaqday in dalkeeda ay ka jirto abaar xawlila, taasoo saamaysay dad iyo dunyaba. Qoyskani waxay muddo 2 cishaa soo aroorinayeen xayn yar oo uga hadhay xoolahooda, waxaana ay keeneen haragu iyo jilaal biyuhu jiifi jireen, balse hadda ay ku hadheen biyo yar oo huubaahi. Ibraahim oo 2 cisho soo waday xoolahan yar ayaa aaminsan haddii uu dib u celiyo halkii uu ka keenay inaan waxba ka hadhi doonin, isagoo sheegay inaanu dhulku lahayn gasiin xooluhu daaqo. Haweeney dandada ah ee liqaysa biyaha dhooqada ayaa ku tilmaantay biyaha ay cabayso kuwo aan aadamuhu cabbi karin, balse ay danta ku kalifayso. Maxamed Saadig oo ka tirsan ururada daryeela dadka tabaalaysan, muddo badanna ku noolaa deegaanka, ayaa sheegay inuusan weliga arag deegaanka Cafarta Itoobiya degto oo abaara noocan oo kale ku dhufteen. Waxauu sheegay in abaaraha hadda ku dhuftay dalka Itoobiya ay la mid yihiin amaba ka daran yihiin kuwii dalka Itoobiya haleelay sanadadii 1984-kii ilaa 85-kii, abaarahaasoo wakhtigaas dad kalaaftay. Qowmiyadda Cafarta oo ka mid ah qowmiyadaha xoolodhaqatada ee ku nool waqooyiga dalka Itoobiya ayay abaartu farabaas ku haysaa, waxaana xoolaha tirada yar ee dadka ku hadhay hadda lagu quudiya raashinka dadku cuno, maadaamaan xoolaha loo haynin caws iyo calaf kulay daaqan. Abuubakar oo haradan sii qalalaysa uu soo arooriyey hala yaroo geela ayaa ku tilmaamay abaaraha iyo kulaylka haysta dadka Canfarta ee dalka Itoobiya dega ay ka mid yihiin dhibaatooyinka uu keeno Eebo. Waxa uu sidoo kale sheegay in qalaylka iyo abaaraha lagaga bixi karo keliya baryada Eebe. Dalalka Bariga Afrika ayaa waxaa ka jirta abaar daran, taasoo u sababtay sanado badan oo aan roobabkii gugu wakhtigooda di'in, waxaana la filaya in roobabka gugu ay ka curtaan wadamada Itoobiya, Soomaaliya horaanta bilowga bisha Mey ilaa dhammaadka bisha Abril, taasoo inta ka horeysa ay khatar badan ku jiraan dad iyo dunyo aan biyo iyo baatoona haysan.
2 Tage lang ist Gas Ibrahim mit seinen Ziegen gelaufen und dann das. Ein schlammiger Rest, wo früher einmal ein voller Stausee war. Bis zum Horizont gab es Wasser. Ob die Tiere es bis nach Hause schaffen, bezweifelt Gas.